Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Macalin Xabi Alonso oo ka hadlay doonista Arsenal ee Rodrigo, hal arrin weyn ayuu markaana ku wargeliyey. Maxay tahay arrintaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaa isla eegi doonaa subaxani qorshaha saxda ee suuqa Arsenal, next signings, saxiixyada kale ay sameyn doonto kadib saddexdii saxiix ay soo qaateen. Iyo kama marna Manchester United oo markaana laga dulqaadi rabo Bryan Mbeumo. Kooxdee ayaa ka dulqaadi rabto? Maxayna tahay United sababta ciyaaryahankan usoo bandhig laadahay ama u dhamaystir laadahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Iyo Alexander Isak oo markaana albaabada u fura kooxda Liverpool si uu ugu biiro kooxdaasi, halka Newcastle uu ku adkeeyey. Maxay tahay arrintuu Newcastle ku sameeyey iyo maxay tahay sababtuu Liverpool albaabada ugu furay Alexander Isak ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu soo boqo saaxib YouTube, subscribe isaar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kula far badan ciyaaraha jeclaan halkaana kuwada saaxibno. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Aanu ku bilaawno suuqii subaxani, maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn, Cristiano Ronaldo ayaa markaana 2 sano oo qandaraas kordhin u sameeyey kooxda Al Nasri. Xidigan wuu aqbalay inuu sii joogo Al Nasri. Waxaana la filayay maalmaha intuusan bilaaban koobka kooxaha adduunka inuu ku biiri doono koox ka ciyaaraysa koobka kooxaha adduunka. Ugu dambeyn, Cristiano waxaas wuu beeniyey. Wuxuu markaana aqbalay sii joogitaanka Al Nasri, wuxuuna maamulka ugu sareeyay hal shuruud uu ku xiray, shuruudaasi oo ah in markaana kooxda loo dhiso si ay markaana kooxda koobo badan kula guuleysto. Ronaldo wuxuu dhahay: "Weligee lama sheegin koox aan 3 sano mise 2 sano joogo oo aan koob la qaadin. Macquul maa," uu dhahay, "in halkaani aan joogo 4 sano ama 3 sano waxa ku dhow aanan wax koob waaweyn la qaadin kooxdaani, oona uu weyn yahay koobka markaana horyaalka Sacuudi Carabiya." Wuxuu dhahay markaa Ronaldo: "Haddii aad doonaysa inaan liisi joogo, waa in kooxda liidisaa si markaana kooxda kooba ugu guuleystaa, aan markaana kooxda sumcadeeda iyo sharafteeda meel saraa ugu tago, aan markaana ka mid noqdo ciyaartooydii ugu miinsaneed ee kooxdan soo marta." Ugu dambeyn, maamulka ugu sareeya Al Nasri iyo Cristiano Ronaldo wax isla qaadaa dhigeen mise wax isla meelmariyeen in Ronaldo loo dhiso kooxda, ciyaartooy waaweyn loo keeno sida quality isaga uu leeyahay oo kale, si ay markaana kooxda koob ugu guuleysato xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Haddii kooxda loo dhisi waayo, Ronaldo wuxuu markaana awood loo siiyey inuu kansalo qandaraaskiisa. Ugu dambeyn, 2 sano oo qalin kugu duugay plus hal sano oo dheeri ayaa Ronaldo la siiyey. Markaana Ronaldo Al Nasrin way heshiin ay leeyahay, 2 sano ayuu markaana saxiixi doonaa. Aan suuqa Ronaldo iyo markaana Al Nasr halkaas ugu baxno. Suuqa Barcelona subaxan maxaa laga qorayaa? Arrinta Nico Williamsna maxaa kasoo cusboonaatay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Ugu dambeyn, Nico Williams ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Athletic Bilbao ku wargeliyey in ciyaaryahankani uu doonayo ku biirista kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey in loo fududeeyo kooxda Barcelona sida ugu macquulsan ciyaaryahanka ugu biiri kala halkaasi. Wuxuu markaana maamulka ugu sareeya waxaa leeyahay xalay uu sheegay inuu doonayo ku biiritaanka Barcelona, wax aan Barcelona ahayn inuu doonayn. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan rabin inuu Athletic Bilbao u ciyaaro xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Nico waxaa leeyahay wuxuu maamulka sidoo kale ka codsaday inay fududeeyaan heshiiskani si ugu biiro kooxdiisii riyada ahayd Barcelona. Nico Williams iyo Barcelona wax walbo ciyaaryahanka looga baahnay ay ku heshiiyeen. Waxaa leeyahay markaana xalay saqdii dhexe wuxuu maamulka ugu sareeyay ee kooxda Athletic Bilbao ku wargeliyey inuu doonaynin inuu xilli ciyaareed dambe u ciyaaro. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey in heshiiskan la fududeeyo. Si lamid ah waxaa leeyahay wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo ku biiritaanka kooxda Barcelona keliya. Ninkan waxaa leeyahay qayb weyn ayuu ka qaadanayaa in kooxda Barcelona xidigan ay u fududaato si ay markaan usoo iibsato. Weli dalabkii ahaa ee Barcelona 55-ta milyan plus 5-ta milyan oo aad bonuskeed oo Athletic Bilbao ay hordhigeen, wax jawaaba kama soo bixin Atletico. Isbuuc ayaa laga joogaa dalabka intay haystaan. Waxaana la filayaa maalmaha nagu soo aadan in go-aan sax ay ka qaadan doonaan ee dhahaan reject, 55 milyan ma rabno, mise 55 milyan waan iga qaadanaynaa, aad bonuskana gadaal noogu soo dara. Athletic Bilbao ayaa jawaabtaas lagu sugayaa. Laakiin Nico wuxuu ku wargeliyey maamulka ugu sareeya oo weliba dhegtooda ugu shubaya leeyahay inuu doonaynin inuu Athletic Bilbao u ciyaaro sanad dambo, sidoo kale inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Barcelona. Ninkii Barcelona wuxuu kusoo cusbanaa waan isla arki doonaa. Suuqa Barcelonana qodobkaasi ayaa ugu waaweynaay, halkaasi ugu baxno. Aan u imaano suuqa kooxaha kale, maxaa laga qoraya saaxib yaal? Aan dul istaagno suuqa United. Ugu dambeyn, waxaa leeyahay kooxda Newcastle ayaa markaana soo gashay xiisihii lagu qabay kooxda markaana United inay iibsato ciyaaryahan Bryan Mbeumo. Eddie Howe oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Newcastle wuxuu maamulka ugu sareeya Newcastle ka codsaday in ciyaaryahankan loo keeno, weliba mushaaraad dheer ama mushaaraad waaliya loo ballan qaado. Bryan Mbeumo waxay ku wadashiiyeen kooxda United in 120,000 uu toddobaadka ka qaato, laakiin waxaa leeyahay Newcastle Hal wey ayay ciyaaryahankan kusoo jiidan kartaa. Waddadaas waxay tahay in ciyaaryahankan mushaaraad gaaraya 200,000 ilaa 250,000 loo ballan qaado, ugu dambeyn 60 milyan ee miiska u saaraan Brentford ayna kasoo qaataan. Bryan dalabkii ka yimaada kooxda Newcastle ilaa hadda ma dhegeysanin, sidoo kale wax wada hadal muusan la furin ayaa leeyahay. Laakiin United subaxani cabsidaas ayaa kusoo wajahan, waxaana la filayaa Newcastle in dalabkoodii ugu horeeyey ee Brentford u gudbiyaan, sidoo kale ciyaaryahanka Lishian ugu dambeyn ay qaataan. Laakiin waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya United ciyaaryahankani kalsooni weyn ayay ku qabaan in Bryan Mbeumo xilciyaareedka dambe uu ku ciyaari doono garoonka Old Trafford, sidoo kale uu xiran doono maaliyadda United ayaa leeyahay. Unitedna waxaa leeyahay mar kale waa lasoo gudagalo oo markaana Bryan Mbeumo ayaa laga dulqaadi rabaa. Maxay tahay sababta marka, saaxib, isweydiinaysaa United maalin kasta loo dhaca ciyaaryahanka waa loo soo galaa, sidoo kalena ciyaaryahanka usoo bandhiglaada? United laba qodob ayaa markaa haysato ciyaaryahanka usoo bandhiglaada. Tan koowaad oo ah in marka hore ay rabto in ciyaaryahan iska iibiso, lacagta ciyaaryahankaas ay ka heshana ugu dambeyn ee Bryan Mbeumo ay kusoo iibsato ee lacag ku darto. Tan labaad oo ah in markaana kooxda Brentford ay diiday lacagaha 60-ka milyan in 3 sano ay ku yareyso kooxda United. Waxay maamulka United rabeen 60 milyan in ciyaaryahankan kusoo iibsadaan, laakiin 60-ka milyan waxay rabeen in 3 sano ay ku yareeyaan. Ugu dambeyn Brentford way diiday. Marka United waxay sugaysaa in Garnacho, Hojlund, Sancho, Antony midkoodoo baxo, ugu dambeyn ee Bryan Mbeumo ay soo iibsadaan. Haddana waxaa leeyahay Newcastle ayaa markaana soo gashay, ugu dambeyn xiddigan ay rabtaa inay mushaaraad si aad u fara badan u balqaado, ayna keenaan garoonka St James Park ee ku ciyaarta kooxda Newcastle. Isla wararka United sii fiirna, saaxib yaal, waxaa leeyahay ugu dambeyn xalay saqdii dhexe waxaa call ku wada hadlay maamulka ugu sareeya United iyo maamulka Juventus, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan ay u qaadan karaan xidigaha kale Antony iyo markaana Sancho midkood. Juventus waxay rabtaa labadaas xidig midkood inay qaataan, weliba qaab amaah ay ku qaataan, haddii anfaca markaana ay iibsan doonaan. Waxaa leeyahay marka maamulka ugu sareeya United iyo maamulka Juventus xalay waxay call ku wada hadleen saqdii dhexe, ugu dambeyn waxay ka wada hadleen labadaas xidig xidigay qaadan doonaan. Waxay markaana maamulka ugu sareeya United ku wargeliyeen Juventus in xidig kasta ay doonayaan ay la hadli karaan, xidigay markaana ku qanca kubiirtaankooda ay markaana qaadan karaan, laakiin shardi waxaa Juventus loogu dhigay xidigay ay qaataan inay markaana iibsadaan oo weliba lacagaha markaas ay ku rabaan United ay ku iibiyaan ayaa leeyahay. United warkeedana labadaas qodob ayaa ugu waaweynahay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Liverpool maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool waxay sii haysan doontaa Diogo Jota, maadaama uu Darwin Núñez uu daaqada ka baxay oo la filaya maalmaha nagu socda inuu ku biiro kooxda Napoli. Waxaan leeyahay waxay haysan doontaa Diogo Jota. Jota ayaa baahan kusii ahaan doona garoonka Anfield Stadium, waxaana markaana la filayaa maalmaha nagu soo aadan in xidigan in qandaraas kordhin loo sameeyo si markaana baaq ugu sii noqdo garoonka Anfield Stadium ay ku ciyaarto kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay marka maamulka ugu sareeya Liverpool waxay isla qaadaa dhigeen inuu daaqada ka baxo Darwin Núñez oo sii joogo Jota. Maalmihii markaan lasoo dhaafay waxaa wararka suuqa ku jiray in Núñez iyo Jota ay bixi doonaan ee markaana striker cusub ay soo iibsan doonaan, laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa la gartay in Núñez uu baxo oo Jotana joogo. Isla wararka Liverpool haddaan sii firna, saaxiib, Liverpool waxaa leeyahay waxay suuqa soo dhigi doontaa maalinimada Jimcaha mise isbuuca soo socdo oo Sabtida markaana ama Axad ah Ibrahima Konate, maadaama ay ku kala tageen miiska qandaraas kordhinta. Waxaa leeyahay Liverpool waxaa macquul ah maalmahan ugu soo aadan in Konate ay suuqa soo dhigaan, ugu dambeyn lacag dhan 100, lacag dhan ee 50 milyan ay ku iibiyaan ciyaaryahankani. Hal sano ayaa ugu harsan qandaraaska ku jooga kooxda Liverpool. Xidigan markaana mushaaraad saaid u yar ayuu ka qaataa. Waxay markaana miiska qandaraas kordhinta wada fariisteen maamulka ugu sareeya markaana Liverpool, waxay markaana xidigan ku kala tageen dhinaca mushaaraadka. Konate wuxuu dalbaday lacaga gaaraya 200,000 ilaa markaana 250,000 toddobaadka in la siiyo, halka markaana Liverpool xidigan ay dhahday niyo intaas maku awoodnee, 190,000 aan ku siinaynaa, 3 sano noo saxiix. Konate iyo Liverpool miiskii wadahadalka ay u kala tageen ayaa leeyahay. Maalmahan ugu soo aadan waxay soo dhigi doonaan suuqa 50 milyan ilaa markaana 40 milyan lacag u qalmo ay markaana ku qiimeyn doonaan ayaa leeyahay. Arrinta Isak Liverpool marka subaxani maxaa ka cusub? Ugu dambeyn waxaa leeyahay shalay haddaan lina wadaagay in markaana Newcastle ay rabto inay qasanadeeda u jebiso Alexander Isak. Subaxani waxaa leeyahay Isak wuu diiday inuu markaana heshiis dheer u saxiixo kooxda Newcastle. Sidoo kale wuxuu diiday in markaana dhinaca lacagaha loo kordhiyo. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay keliya in wuxuu dalbanayaa kubiritaanka kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay markaan Liverpool waa irid kale oo u furnaatay in ciyaaryahankan ay soo iibsato. Shalay Liverpool albaabkiisa oo iska soo xirtay, waxay ogaatay in Newcastle ay doonayso in ciyaaryahankan mushaar kordhin u sameyso, sidoo kalena qandaraas dheer ay ka saxeexato. Laakiin subaxan wuu diiday ayaa leeyahay Alexander Isak in heshiis dheer uu saxiixo, sidoo kale markaana mushaar waali uu ka qaato. Waxaa leeyahay markaan xiddigan keliya wuxuu doonayaa Kubiirista markaan Liverpool ayaa la filaya maalmahan ugu soo inay dib ugu soo laabto ee lacag dhan 100 milyan ee miiska u saarto Newcastle si ay markaan ugu soo qaadato ciyaaryahan Alexander Isak. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay haddii ay soo bandhigeen ciyaartooydani, waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahanka lambar 9-ka ah ee Benjamin Sesko. Ciyaartooyda soo iibsadeen, saaxib yaal, hal midaa isla fahano, waa full squad wax la dhahay, maadaama seasonku uu dheer yahay oo la rabo markaan in la dheelo champion horyaal, maadaama la rabo seasonka horena Arsenal dhaawacyo badan oo galay, full squad waxa la dhahay ay Arsenal sameynaysaa. Marka Arsenal waxay sameynaysaa waxa la dhahay full squad oo ah plan A iyo plan B. Kooxda Arsenal xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, saaxib yaal, sidaa ogeydeenba, dhaawacyo fara badan ayaa galay, ciyaartooy badan ayaa ka dhaawacmay, kulamo badan waxay ku dheelayeen waxa iska yar. Marka ciyaartooydan hadda Kepa iyo markaana Nørgaard ay kasoo qaateen dhinaca kooxda Brentford, 10 milyan ay kusoo iibsadeen, iyo markaana ciyaaryahan Zubimendi, waxaa leeyahay waxaan ay keenayaan waa plan A iyo plan B. Plan B, Nørgaard wuxuu u fadhin doonaa Zubimendi iyo Rice. Sidoo kale waxaa leeyahay David Raya wuxuu u fadhin doonaa markaana Kepa Arrizabalaga. Kepa ayaa markaana keedka fariisan doono, Raya ayaa dooqa koowaade. Arsenal marka saddexdaas xidig markay soo bandhigaan isbuucan dhexdiisa ilaa 1-da Julaay markay soo bandhigaan, waxay u dhaqaaqi doonaan lambar 9-ka Benjamin Sesko ay markaana soo iibsan doonaan ayaa leeyahay kooxda Arsenal, waana dooqa koowaad ee lambar 9-ka kooxda Arsenal. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu follow gareeyey boggan Instagramka kooxda Arsenal, waa mid kale usii fududaanayso in kooxda Arsenal xidigan ay soo iibsato. Sidoo kale macalin Mikel Arteta Sesko wuxuu ka codsaday in maamulka ugu sareeya RB Leipzig uu la hadlo si markaana lacagaha faraha badan ee u yareeyaan. Arsenal waxaa leeyahay saddexdaas xidig markay soo bandhigaan, lambar 9 ay u dhaqaaqi doonaan. Xabi Alonso wuxuu ku wargeliyey kooxda Arsenal ciyaaryahanka markaana inuu yahay qayb ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Real Madrid clubkan World Cupka. Wuxuu dhaha markaana kulankii dhexdaas uusan dheelin ciyaaryahankani waa wax markaana wadatashi iyo wada shuureyna dhexmaray anigii macalimiinteena. Ugu dambeynna go'aan farsamo ayaa ku gaarnay, sidaasi ayuu daqiiqada u dheelin. Ciyaaryahankani waa ciyaartooyda nagu muhiimsan ee markaana shaxdiina ama kooxdiina koowaad ee Club World Cupka. Waxaa u baahanna inaan sii haysano. Waxaa le marka kooxda Arsenal taasi niyijab ayay ku noqotay ayaa leeyahay. Arsenal halkii rabeen in Rodrigo ay soo iibsadaan, taasi niyijab ayay ku noqon karta ayaa leeyahay. Laakiin Arsenal waxaa ka go-an ciyaaryahankan in laba mid ay kusoo xirgeliso. Tan koowaad oo ah inay u ballan qaado lacaga gaaraya 250,000 toddobaadkii, in marka iraadi 300,000 in toddobaadkii la siiyo kooxda Arsenal inuu imaado garoonka Fly Emirates. Tan labaad oo ah in ciyaaryahankan ay markaan umari doonaan Gabriel Magalhaes oo raba inuu wakiil u noqdaan kooxda Arsenal, ugu dambeyn ciyaaryahankaas ay kasoo qaataan. Laakiin Rodrigo ilaa hadda Arsenal wax wadahadal ma dhex marin. Rodrigo sidoo kalena isaga naftiisa ma dooran kubiritaanka kooxda Arsenal ayaa leeyahay. Arsenal suuqeedana next chapter wuxuu noqon doonaa weerarka ayuu noqon doonaa. Sesko iyo Rodrigo ayay xooga saari doonaan ayaa leeyahay. Ciyaartooydii ay soo bandhigeen ama ay soo qaateen waa full squad, maadaama seasonku dheer yahay, plan A iyo plan B ayay u rabaan ayaa leeyahay. Suuqii subaxani ay waayeen. Aad u mahadsantahay saaxib, ilaa dhamaad muuqaalka la soo gaartay.